Kolonyo ay wateen ee taliska ciidanka AMISOM ayaa qarax xooggan lagula egtay inta u dhexeysa isbitaalka ee Madiina iyo isgoyska Banaadir. Qaraxa uu ahaa ee nooca gaadiidka laga soo buuxiyo ayaa la sheegay inuu dhexda ka galay kolonyada ay wateen ee taliska AMISOM, waxaana jira khasaare xoog leh, inkastoo hadallo kala duwan ay ka soo baxayaan. Taliska AMISOM oo gaadiidkoodu ahaa nooca buruufka ayaa yareeyey khasaaraha, waxaana taliska ciidanka AMISOM ay halkan ka aruursadeen koofiyado iyo agabka gaadiidka buruufka ahaa ee qaraxaas ee lala egtay.
Magacayga Mahad Xuseen Maxamuud, goobjooga meesha maanta marayaan ahay. Kadib Ilaahay subxaana qaadir wuu uga bixiyey, waan ka badbaaday. Qarax maanta meesha ka dhacay, masiibo xunaa ka dhacday. Kulley waxa waaye burbur badan iyo dhaawaca meesha yaallay iyo meyd. Kadib waxa waaye meesha anoo marayo waxaan arkay laba baabuur oo AMISOM oo meesha marayda iyo baabuur lagu dhuftay. Meel laga jiro waan aqoon waayey. Qaraxii kadib Ilaahay ayaa naga bixiyey, alxamdulilah shukri. Aniga dhaawacaas yaro xageedintaas ay ujeedin iyo gacmaha iga gaareen. Si meel laga jiray meel kale aqoon wayn. Anigii maamo kale meeshaan laga soo qaado, maxaa idin gaaraa la dhahay. Waan fiicanaan dhahnay, alxamdulilah shukri. Anigana gaadiidleyda magaalada ka qaraabtaanahay oo macnaha xooggooda ku dhacsado. Aniga waxaan arkay kulley laba baabuur oo meesha ku baaba'san iyo dhaawac ilaa meyd meesha laga bixinay meydad. Meydka kulley baabuurta AMISOM ee saaran, nimanka ajnabiga baabuurka saaran AMISOM ay ahaayeen. Ayaga saddexdoodina waa ku dhinteen. Nin kale oo isaguna ka tirsan nimanka isqarxiyey kulley isna waa ku googo'ay.